Maadaama dowladdii stateka annagu aan ka tirsanayna, aana weligana waxaan ka helnay iyo wax meel nooga yimid jira, intaasna aan qaylinay la ogaa 14kii sano Axmed Madoobe haystay.
Shirkan oo ahaa mid ay ku yeesheen ururka haweenka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana ay ku taageerayeen gogashii uu ku baaqay inuu dhigay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlay. Shirkan ay ururka haweenka ku qabteen degmada Garbaharey ayay kaga
Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo halkaa yeeli mayno. Axmed Madoobe iyo Jubbaland uu xukumayna waan idinka ceshanahayaayo, anaa idin xukumo i hoos yimaadaan, waxna kuu idiin qaban mahayo, ma kaa yeelayno. Xildhibaanada iyo wasiirada kuwa Jubbaland iyo kuwa federaalka ah, meeshaad u noqon lahaydeen ood ku soo noqon lahaydeen waa gobolka Gedo. Gobolka Gedana jeer horaad marxuumiin ka noqoteen, marxuumiin baan idinku tirinaynaa. Waxba nooma qabataan, nooma imaadaan. Xigta xunaa kii madaxweyne markaas ayadaa meesha ka uu idiin dhuubaayo yaad cunno moodeen. War xigtaas cunno maa, xilkana waa la idinka qaaday, waana la isu imaan doonaa. Qurba joogta Nairobi ka dhisanaysa guryaha gobolkiina inaad imaadaan oo guryaha ka dhisataan oo isaga maalgashataan ood kusoo noqotaan oo caruuraha dalxiis aad u keensataan, taasaa idiin wanaagsanaan lahayd. Beesha Sade meel walbay joogaan, beesha Sade meel walbay joogaan, gogosha nabadda ha ka soo qayb galeen oo barasaabka ku dhawaaqay, annagana waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan taageeraynaa soona dhaweynaynaa shirkii jaraa'id oo qabtay gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir uu qabtay ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa arrintuu ka hadlay, maadaama dowladdii stateka annagu aan ka tirsanayna, aana weligana waxaan ka helnay iyo wax meel nooga yimid jira, intaasna aan qaylinay la ogaa 14kii sano Axmed Madoobe haystay, intaasna aan tabasho ka sheeganaynay. Haddana waxaan ka helnay inay jirinin gobolka tabashadeedii iyo dhibkeedii aan ku qabna waxa ka jira oon hadda ku qabna midna ma jirto. Tan labaad, dowladda federaalka Soomaaliya halkaanay noogu timid, asagoo gudoomiyaha gobolka soo afkiisa ku sheegay uu markuu u tago barasaabka ka ah aan arkaynay, annagoo diidan inaan waxba nooga soo socon. Markuu ayaga u tagay oo Xamse u tagay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u tagay, uu dadku u soo diray, aan wax hadda la taaban karo oo meesha laga qabtay ayna jirin oo ay kala noqdeen ayagoo mataqaanaa weli 8 bilood yaan sugaynaa, weli sariiraha marna sariiraha jafayna, marna geela soo qaqabanayna, marna ariga soo, dowladdii baa soo socota, marba guriba guri ku bedelayna, weli wax noo soo socda malahan. Wuxuu ka hadlayana barasaabku arrintaasay ahayd. Saas daraaddeed weli dowladda federaalka waxaan ka tabanaynaa, cabashaan ka tabanaynaa, waxaan ka tabanaynaa wax badan baan ka tabanaynaa. Ciidamadaas federaalka oo nala joogta ma ogiya haba yaraatee wax annaga dowladda federaalka oo salariga yarkaa siiyaan oo ayaguna waxay hadda dalacaad iyo kornisiyo kale aanu ku aragnay ayna midna jirin, annaga maana arag gobolkan haddaan urur haween.
Soo dhaweyneynaa baaqi uu soo joodiyey gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir oo nabadeynta ahaa. Waxaa weeye annagu haddaan gobolka gadanahay, dowladdii Soomaaliya say u duntay, gobolka wuu qaylinayaa. Wuxuu la qaylinayana haddee adduunka oo dhan wuu ogyahay, waa wax jiro. Ma dadkiisibaa ka gaabiyey, ma dowladaha fara adag nagu hayo, ma garanayno. Istaad baan ka tirsanayn, istaadkii Axmed Madoobe 14 sano, 15 sano usii socdayo, wax nooga soo socda Axmed Madoobe oon xabad ahayn ma jiraan. Walaalayaal, xabadda naga daaye, xabad xal nooma aha, xoog uma hayno, owlaad uma hayno.
Idiin akrinayna, isu imaada gogosha nabadeed baa la inkugu quraamaya, imaada. Man yahow, gogosha nabadeed kasoo qayb gala, dal iyo dibadba isu imaada. War hadda 9 bilood bay diyaaraddu xiranta. Inta degma ah kale hadda xoogaa dhaqdhaqaaqaaba ka jiro, gobolkii magaalo madaxdii way ka xiranta. Maalin walba dadka xujaydaha baabuur bay inta dhex kusoo raacaan kula jabahayaa, culammadii baa dhex baabuurta kula jabaysaa. War waxa meeshaan yaalla wax magaciina iyo masabkiinaba dhaawaco weeye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.